Adeerow, gabadhiina guur ma garto, yaan laga guursanin gabar Galmaax Yoonisan guur ma geyso. Waraa maanta ma dhibaankeeda iga sharaf badan, waxaa iga sharaf badan daal gabooyihii, waxaa iga sharaf badan dadkii jariir tahay, waxaa iga sharaf badan wix allaalay wixii lagiisi jiro dhan maa maanta iga sharaf badan.
Dameeruhu waa wada yeeraan balse kala qayli dheer. Dameeruhu waa wada yeeraan balse kala qayli dheer. Axadkan aad aragtaan waxa uu ku hadlayo waa wax aysan dhegaha ummadda Soomaaliyeed aysan u dul qaadan karin. Weliba maanta beelgaara dhihi maaye, dhegaha ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawa, halkaad nagala socotaan waa beejka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa hadduu Allah awoodda la yidhahdo, halkan waxaan rabaa inaan kugu qaadaa dhigo. Horta caawa barnaamijkayna jafow waa ku jira. Kow, qodobka labaad oo ku jira ayaa wuxuu yahay warqadii soo baxaysay iyaa hore oo Saciid Cabdullaahi Deni uu soo saarayay oo la dhahayay dad gaar ah lagu soo qabto. Warqadii horta waa laga naqday, hadalkii waa laga naqday. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waxbaan kala leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka yidhaaho caawa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Maaragtay dadkii SSC ka soo jeeday, weliba hablaha ahay oo maaragtay qurba joogta ahay, ayaa maaragtay hantida soo shuba, ayaa maaragtay lacagaha soo farraqoya, lacagaha ase maaragtay baabuurta ambalaasta iyo waxyaabaha kaloo caafimaadka soo diroobaya. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan wax ka yidhaaho jamaahiirta SSC oo maaragtay u dhaarsan in maaragtay ciyaartu finaalkeeda Gooja Cadde maaragtay lasoo gebagabeeyo oo Gooja Cadde lagu cibaadaysan rab waqti dhow sida hadda la sheegayo. Qodobadaas ayaa rabaa inaan kuu falaqeeyo daawada. Haddii aad page ku cusubta sii xaqiisa, haddii aadan YouTube ka iyo Cadaawa Yare aadan soo booqanna, halkaasi waxyaabo badan ayaa kugu dhaafaya daawada. Waayahay, qodobka ugu horeeyo horta waa garbaash. Waxaa garbaasha ninkaa la yidhaaho Cabdullaahi. Waxaan ku leeyahay Cabdullaahi yow, horta sideeda banaanba markii maaragtay afka la wada furto oo maaragtay qofna afkeeda waxaa kasoo baxaayo wax sida dacaartii oo kale u xaraar badan, qofna afkeeda waxaa kasoo baxaayo wax sida malabkii oo kale u macaan badan. Horta waxaan ku leeyahay maanta waxa afkaaga kasoo baxaayo wax dhegaha ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysan karta maaha. Horta Cabdullaahi yow, adduunyada waxaa laga sheegaa laangaab laangaab dhalay, balse adiga laangaab laangaab dhalay ma tidi, laangaab ayaa tahay, laangaab laangaab ayaa tahay oo ciilan. Weliba laangaabnimadu waxaa ku dheer waxaa la yidhaaho cunsuriyad, cunsuridnimo. Cunsuri ayaa tahay, cunsuri. Inaad cunsuri tahayna daliilaan u haya. Sababta aad cunsuri u tahay ayaan kuu sheegayaa. Dadka aan leedahay ma dhibaana sana ma dhibaan maaragtay iyo adiga waxaa isku tihiin gorgaati. Runta haddii niila sheego, maanta in qof bini-aadana la caayo oo qof bini-aadana la yaso oo qofkan wax lagu sheego oo qofkan la tafaafuliyo Soomaaliya dhexdeeda waa wax cunsuri ka ah. Qof ma jirto maanta laangaaba, qof laangaaba ma jirto. Ninkaan aan leedahana waa ma dhibaan, waa nin kula ah gorgaate oo gorgaate Hawiye kula ah. Aniga waxba kaa qari maayo, laba walaalaha idin kala dhasha, laba walaalaha maantana waxaa isku tihiin gorgaate. Waxaana leedahay maanta waa iga sharaf badan yahay. Waraa waxaa kaa sharaf badan qof walbo ummad Soomaaliyeeda maanta. Halkaasna adaa isdhigtay, halkaasi adaa isdhigtay. Qof walbo Soomaaliyeed ayaana maanta kaa sharaf badan. Dadkan kaloo aad u gaftoo la yidhaaho Galmaax, waxaan ku leeyahay Galmaax horta amba u gaf, amba ha u gafin, amba ammaan, amba ha ammaanin, amba maaragtay si fuxun ku tilmaan, amba ha ku tilmaamin, dad kuu hiintiya Galmaax maahin. Galmaax dad kuu hiintiya maahin. Cabdullaahi ow, Galmaax waa ku siran tahay. Galmaax saad u malaysan maahin. Dad sideeda banaanba Soomaali waxay tiri hinqaraaraca la yidhi hal lug uma hintiyo, hal lug uma hintiyo. Cabdullaahi ow, Galmaax waxaa tafar ka xumaata kuna hinti mayaan. Sideeda banaanba maaragtay far xumaatana waa la arki jiray, sida shanta farood Ilaahay ma simin. Waxaan ku leeyahay Galmaax horta kuu hinti maayo. Afkaaga furataa, waxaa rabta sheegtaa, waxaa rabta ku hadashaa. Gabar Galmaax guur waryaa fiiri, gabdhahayna sharafta laha naga cayn. Gabdhuhu Galmaax waa gob, Galmaax waa gob gob dhashay, Galmaax waa dad la yaqaan, Galmaax waa dad magac iyo maqaam iyo sharaf leh. Ha cayn inaan ku leeyahay ummaddaa Soomaaliyeed ee faraha ka qaad. Adigaa caayan maanta hadday qof caayantaa, adigaa bahdilan hadday qof bahdilantaa, adigaa cunsuri ah hadday qof cunsurita, adigaa qabiilista ah maanta hadday qof qabiilista jirto. Cabdullaahi yow, axad kaa qabiilistanimo badan caalamku inuusan saarnayn waan ognahay. Waxaan ku leeyahay aniga kaa xishoomayo, runtaan kuu sheegayaa, nin Soomaaliyeed ayaa tee, Soomaalinimadu ha ku deeqdo ee ummadda Soomaaliyeed aad marba qabiil aad ugafayso ka joojiyaan ku leeyahay, ka jooji. Nac Allah shaydaan ku yaal. Ummad Soomaaliyeed aad ugafayso adigoo nuucaas oo axadkaas ah, sideeda banaanba markii maaragtay qurbaha lagu waash oo lagu wareero dhibaatadaasay leedahay, ma ogtihiin? Waxaa kugu daliil ah qofkan waa fiyus wareera, meelo waqti ku qaataba, at least iska aroos, murugadan waa ku dayn leedahay iyo qaylidan qaharkan aad ku jirto oo 24 saac aad la qaylayso. Waxaan ku leeyahay Cabdullaahi ow, horta garbaashkaaga caawi iga qaado, garbaashkaaga caawi iga qaado. Cabdullaahi Yara buruqaa lagaa bajee, garbaashkaaga iga qaado. Ada agtayda waxaa ka tahay saqajaan.
Aa ka taagtid. Runtaan kuu sheegaya aniga, mana tiid axad wanaagsan. Ee waxaan ku leeyahay wax iska bedel. Dadka aad cayayso waa dad walaalaha ah, weliba dadkan kaloo aad Jareer leedahan waa dad walaalaha ah, dadkan kaloo Madhibaan aad leedahan waa dad walaalaha ah. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala ah. Waxaad cayayso dadkan kaloo aad ka dhalato aad cayaysana, waxaan ku leeyahay sideeda banaanba allug inuusan u hiintayn hore ayaan kugu sheegay. Galmaax, Galmaax waa dad gobgobdhasho ah. Waa yahay, qodobkaasi meel iga dhig. Caawa garbaasho ahay, sideeda banaanba garbaashkuna mar walba ayuu dhacaa, saad ogtihiin. Waa yahay, qodobka labaad waxaa la sheegayaa in maaragtay yaa hore warqadii waaranka oo soo qabashada ee dadkii loo jaray in heshiis laga gaaro ayaa la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa in maaragtay ninkii Saciidan yahay sa wax u raba uma hagaagin sida la sheegayo. Warqadda waxaa la sheegayaa, waxaa la dhahay heshiisaa la gelayaa sida hadda la sheegayo, oo maaragtay waa la wada fadhiisanayaa, hal maraa la wada hadlayaa, ayadoo la sheegay 25-kan inay doorashada dhacaysa bishan, hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Bal horta waxaan leenahay waxaa kaloo dheeraad u ah intaas, waxaa la xiray isku socodka gobollada sida la sheegayo, oo caawa hadduu Ilaahay yidhaha ka bilaabo doonto isku socodka gobollada ayaa la xiri doona hadduu Allah awoodda la yidhahdo sida la sheegayo. Waayahay, bal doorashada horta waa soo dhowdaaye reer Puntland ow mahidan idinkaa yaqaan. Waxyaaba waaweyn oo naga soo gaarayo dhanka Puntland waxaa waaye yani in maaragtay warqadii waaranka laga naqday oo maaragtay doorashadan ay dhici doonto, gobollada isku socodkooda la xiray. Waxyaabahaas ayaa naga soo gaarayo. Wixii kasoo kordha hadduu Ilahay yidhaha barnaamijyadeena dambe ayaan uga hadli doonaa. Waayahay, qodobka kaloo aan raba inaan ka hadla ayaa wuxuu yahay SSC oo maaragtay go'aan maaragtay hal mar final, maaragtay ciyaarta final ay taagan tahay. SSC oo ku dhaarsan hal mar inay Gooja Cadda ku cibaadaysato oo maaragtay ay ka tillaabsato ayay ku dhaarsan sida la sheegayo. Waxaa la sheegayaa SSC maaragtay halku waxa la iskaaga dabageyhayo maanta waxaa dad faqashin yaa geyhayo cayr ah. Aan waxaa arkaya geel iyo wax tiro badan ay koo geynayo. Horto geel waa lagu daldalay, hub waa lagu daldalay, balse rag dagaalama ayay rabtaa oo rag dagaalamana waa jooga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo horta SSC. Horta Khaatumo waxaa la sheegayaa in maaragtay dharbaaxshadii ugu dambaysa ay qaadi rabaan, oo Goojacad waxaa la sheegayaa in maaragtay hal maalin lagu cibaadaysan rabo. Waqtigay ahaato Ilaahay og, Ilaahay og, balse waa waqti dhow sida la sheegaye. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo SSC meel alaal meesha aad joogtiin. SSC beelaha degan beel kamid oo la yidhaha Dhulbahante, dad kamida oo maaragtay gabdho qurba joog ah ayaa horta lacagaha saas u farraqoy. Asaan waxaan ku yiri ambalaasta iyo maaragtay agab walbo loo baahan yahay ayay horta gadoobaan lacag na soo dhiiboyaan. Horta waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Gabdhihiin hadday saas yihiin, raggiinana waa la ogyahay siduu yahe. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuwa wax la qaybsada Allah idinka dhigo, hadmiga aad leedihiin Allah idin rumeeyo. Meel allaale meesha ay joogaanna ummadda Soomaaliyeed sida ay wax u rabaan si ka wanaagsan Allah u yeelan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda burcad Allah isku mariyo. Ummadda Soomaaliyeed kuwa hadafkooda gaara Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay horta beesha Dhulbahanta dumarkoodu horta wax loo dhiga ma jiraano, amaan waa ka dhan yihiin saan ognahay, balse waxaan ugu sii darayaa halkaad hawsha ka wadiinka sii wada si maaragtay waxa dhimanayo waa walaalkiin, waa adeerkiin, waa inaabtigiin, waa ina eedadiin, waxa dhaawacmayo dhimanaya intaba waa walaalihiin. Gabdhahaas horta waa gabdho maaragtay muwaadinnimada ay ku weyn tahay, waa gabdho qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ay ku weyn tahay, waa midnimada ummadda Soomaaliyeed dad qalbiga ka jecel. Waxaa idin leenahay meel allaale meesha aad joogtiin garabkiina ayaan taagannahay. Ilaahayna maaragtay sida aad rabtaay si ka wanaagsan Allaha idin yeelo. Daawadayaal, haddii aad halkan ila soo gaartay, aad iyo aad aad u mahadsantahay. Videoan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.